Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: waxaa xoogaysanaya walaaca laga muujinaya xeerka saxaafadda Soomaaliya, kaa oo la sheegay inuu dhowaan saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye ayaa si adag uga hadlay is-hor istaag qaar ka mid a odayaashaasi oo doonayay magaalada Hargeysa inay tagaan lagu sameeyey. Guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo nabadgelyada difaaca Somaliland ayaa kulan la qaatay dalladda dhalinyarada Sonyo. Dowladda Maraykankana waxay shaacisay inay hakinayso kabkii dhaqaalaha ay sii jirto Etoobiya sababo la xiriira muranka biyo xireenka ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Canug yar oo u dhashay dalka Siiriya oo ka badbaaday dhimasho mucjiso ah ayaad qaybaha dambe warkeena ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Waxaa xoogaysanaya walaaca laga qabo xeerka saxaafadda Soomaaliya oo la sheegay inuu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa inoo soo koobaya warbixintan.
Xeerkan oo soo maray heerar kala duwan ayaa ahaa mid ay indhaha ku hayeen dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaana jira tabashooyin ay qabaan ururada u dooda suxufiyiinta. Sharcigan inkastoo uu ansixiyey madaxweynaha dalka, haddana ururada suxufiyiinta kama aysan aamusin oo waxa ay ka hadleen meelaha ay tabashooyinka ka qabaan. Maxamed Ibraahim Maclimu, xogayaha FESOJ oo ka qaybgalayay dood uu qabtay telefishinka Somali Cable, ayaa xeerkan ee ku tilmaamay mid aan markaa dhammaystirnayn oo halkii laga rabay uusan ahayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay rajadii aan qabnay buu yidhi marka la doortay Madaxweyne Farmaajo ma noqon mid rumowda.
Aniga sharci diid maahi, cadaala waa shalay waxaan la joogay dowladda, waxaan wasaaradda waxaa kala shaqaynayay, waxaa ka horreeyey maaragtay baarlamaankan kala shaqaynayay, laakiin waxa hadda aan haysanno ma yihiin wixii saxda ahaa, ma aha wixii saxda ah. Waxaan rabnaa inaan helno. Annaga shalay markii Madaxweyne Farmaajo uu yimid rajo weyna na gashay. Waa waxaan sababtaan usoo celinay ahayd, waxaan maaragtay prime ministerkii markaas joogay Xasan Cali Khayraa la kulanay, waana soo dhoweeyey. Marka rajadii na gashay maalintaas ma rumoobin. Waxaa runta in laga sheegaa habboon, wixii aan rabnay lama gaarin, laakiin adduunyadu waa taako taako. Shalay waxaan helnay xeer Madaxweyne Xasan Sheikha saxiixay, hadda mid baan maaragtay horumar ka gaarin, xoogaa yaro maaragtay lagu soo bitiyey. Haddana berri waxaan rajaynaynaa, laakiin waxaa la yidhahdaa qofkan maaragtay maamaha wanaagsan maaha, laakiin waxaa la yidhahdaa naag la furay fadhi uma yaal, ninkii furayna maaragtay raadkiisa Ilaah ku celiyo oo kale, wax saasaa jiray. Marka micnaheeda waxa waye annaga raadkiana laku celiyey meeshii. War wax fudud oo shalay wax wanaagsan aan samaysanna keliyaan joognay. Marka waxaan rabnaa inaan wax wanaagsan samaysano, qof aan ku cuqdadaynayna mala, sababtoo ah annagu waxaan mas-uul ka naha oo aan matalnaa oo aan magacooda ku hadlnaa. Magacayga maaha waxaan ku hadlaya, macallimu maaha, waxaan ku hadlayna waa magac suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo wax berri sharci ku noqonayo. Marka annaga waxaan wixii aan u qaadi lahayn warbaahinta Soomaaliyeed oo iyaguna ay naga aqbali lahaayeen, annaguna aan dhihi lahayn waxaan raaca ma jiraan.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isaguna qayb ka ahaa doodaasi ayaa yidhi xeerkan waan ku dhaqmi doonaa, waxa uuna jidaynayaa shuruudaha laga rabo warbaahin kasta.
Sharciga qoran sida warbaahin loo xiri karana waa sheega, sida warbaahin loo furan karana waa sheega. Wax sharcigaas ka baxsanona ma dhici doonaan. Waxaa soo haray interpretationka ama tarjumaadda ku saabsan ereygan masaana loola jeedaa mise saana loola jeedaa. Guddi ay saxaafaddu qayb ka tahay oo bulshada reedka qayb ka tahay oo dowladdu qayb ka tahay dhismi doona, aan iyaga u dayno, maxkamadaha jiri doona aan u dayno.
Ereyga ugu dambeeya oo ah liisinka, warbaahinta cusub iyo warbaahinta hore u jirtay farqigaa jira u dhexeeya. Waxyaabaha sida khaldan loo fahmay ama yani mararka qaarkood ay ka dhex muuqato qofku inuu si rabin dhinaca wanaagsan inuu xeerka ka arko ayayna kamid tahay. Xeerka waxaa ku qoran warbaahinta hore u jirtay ma luminayso magaceeda iyo frequencygeeda ama numberka ay degantahay. Kow, laba, sababta loogu baahan yahay in dib loo sharciyeeyana waxay tahay xeerkani isaga ayaa jidaynaya shuruudaha laga rabo idaacadu inay yeelato iyo shuruudaha laga rabo inuu telefishin lahaado, oo hadda xeerka qofku yani muxuu ahaa shatiga hadda la haystaa uusan ku salaysnayn. Marka cid wax dhuminaysa iyo cid la handadaya iyo cid loo socdo midna ma jirte, waa inaan sharciga raacno un insha Allah.
Cabdalla Muumin oo ah madaxa ururka SJS ayaa isaguna sheegay in aysan xeerkan ku dhaqmi doonin suxufiyiinta Soomaaliyeed inta ay qabaan tabashooyin la xiriirta xeerkan ee uu dhowaan saxiixay Madaxweyne Farmaajo.
Dhaqangal ma aha. Dhaqangal wuxuu noqonayaa marka dadka lagu dhaqi doono xeerkan ay aqbalaan oo ay damcaan inay ku dhaqmaan. Annagu ma aqbalin, suxufiyiintaan nahay, gaar ahaan ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS iyo dalladda ay ku midaysan yihiin warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee la yidhahdo SOMA, ma aqbalsana, mana ku dhaqmayno, dhaqangalna ma ahan. Waxaan rabaa inaan kaa saxo kelmaddaas wariyaasha la dhex gelinayo ee laleeyahay waa dhaqangal, inaysan wariyaasha Soomaaliyeed ku qaldumin oo aysan dhihin xeerkan waa dhaqangal aysan dhihin.
Hadda waa tahay. Xeerku waxa uu dhaqan gelayaa wax yar.
Xeerkan dhaqangal ma xeerkan ma soo dhaafin albaabka wasaaradda warfaafinta. Hadday wasaaradda warfaafintu sida ay sheegatay iyadoo ay ku dhaqmayso iyaday jirtaa, annaga kuma dhaqmayno, xeer nooma aha, nama qabto, na laguma xukumi karo, mana qaadanayno.
Wax yar. Waa tahay.
Su-aashaan aan u gudbaa marka.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa si adag uga hadlay is-hor istaaggii lagu sameeyey safar ay doonayeen inay ku tagaan dhowaan magaalada Hargeyso. Yaasmiin Cabdirashiid Orshe ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Odayaasha iyo waxgaradka beesha Hawiye ayaa maanta Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo ay cabasho uga muujinayeen safar ay ku tagi lahaayeen magaalada Hargeysa oo shalay laga soo celiyay. Wafdiga odayaasha iyo waxgaradka beeshu ay ku tagayeen Hargeysa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha beesha Maxamed Xasan Xaad, waxa uuna warbaahinta u sharaxay ujeedka shirkan jaraa'id iyo safarkoodii Hargeysa.
Shirkan jaraa'id waxaa weeye aas-aaskiisa waa cabasho. Waxaan rabnaa inaan keliya uun gudbinno. Shalayto waxaan u diyaar garowna safar aan rabnay inaan ku gaarno Hargeysa ama dowladda Somaliland. Arrintaasi marka noomay suuro gelin. Sababti marka aysan u suuro gelina waxaan rabnaa inaan caddayno keliya. Shalayto markaan diyaar garownay oon safarka u diyaar garownay, waxaa warar naga soo gaareen aan xaqiiqdooda aanan si fiican u helin madaarka Hargeysa oo la yidhi odayaashaasi sooma degi karaan halkan. Arrintaasi waa xaqiiji weynay. Markii dambe waxaan go'aansanay inaan iska baxno, aragnana xaqiiqda marka xagga markaan tagno ay noo caddaato waxa aan ka jira warkaasna la sheego. Aeroboorkaanaan galnay Muqdisho. Aeroboorka Muqdisho markaan galnayna waxaa noo caddaatay in xagga amar laga soo siiyo diyaaraddii aan raaci rabnay maamulkeedii oo la yidhi odayaashaasi ma soo qaadi kartiin, mana imaan karaan Hargeysa. Taasaa noo xaqiiqadoodii. Marka arrintaasi waxaan runtii waa qaado weynay, waxay nala noqotay wax aanan maaragtay filaynin oo annaga aan la yaabnay.
Waxaa sidoo kale si kooban u sharaxay ujeedka shirka afhayeenka beelaha Hawiye Cabdinuur Axmed Diiriye.
Annagu qodobka koowaad waxaan ahayn ergo. Labo, waxaan wadnay mag. Saddex, waxaan u soconnay dhallinyaro 20 sano ku xirneed ee Somaliland, xabsigiina dhammaystay, inaan kala xaajoonno maamulka iyo dadka ay qusayo. Wixii nagu dhacay waxay nagu noqdeen arrin fajac nagu abuurtay, arrin innaba aan qaado weynay, nagama dhaxayn arrinta nagu dhacday.
Ugu dambeyntii, odayaashii waxgaradka beesha ee kasoo qaybgalay shirka jaraa'id ayaa ka codsaday maamulka Somaliland inay raaligelin ka bixiyaan falkii lagula kacay odayaasha beesha oo safarkoodii laga soo celiyay. Imaam Cumar Macalin Abshir ayaa ka mid ah odayaashii baaqa ka dhibtay shirka jaraa'id.
Waxaan marka runtii rajaynaynaa maamulka Somaliland Oo Madaxweyne Muuse Biixi oo walaalkeen ah, oo aan dhaqan fiican leenahay, oo xiriir fiican aan leenahay, oo midka qaraabo iyo midka Islaam intaba uu naga dhexeeyo, iyo salaadiinta reer Somaliland oo Suldaan Cabdulqaadir uu maaragtay chairman ka yahay, iyo dhammaan shacabka, waxaan ka sugaynaa inay raalligalay naga siiyaan safarkii shalay la hakiyey. Sidoo kale waxaan sugaynaa inay safarkii noo fasaxaan oo ay mar labaad noo fasaxaan safarkii. Annagu xoogna kuma soconno, xumaanna kuma soconno, dal nabada iyo deegaan nabada iyo ummadda Soomaaliyeed xiriirkii ka dhexeeyaana ku soconnay. Sidaas darteed warka waxaan ku soo kufinayaa waxay tahay raalligarayn oo nala siiyaan oo fadhinaa, safarkii oo nooloo fasaxaan oo fadhinaa, wanaaggii naga dhexeeyo albaabada loo fura u fadhinaa. Reer Hargeysa, Xamar iyo deegaanada Soomaaliya meeshay rabaanay tagaan, annaguna deegaanada Soomaaliya meeshaan rabnaa tagnaa. Xeerkaasaa naga dhexeeya, asagiiaan rajaynaynaa.
Yaasmiin Cabdirashiid Orshe, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca golaha wakiilada ayaa warbixin ka dhageystay dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ibraahim oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Hogaanka ugu sarreeya dallada dhalinyarada Somaliland ee heer qaran ee Sonyo ayaa maanta kulan la qaatay guddida arrimaha gudaha, difaaca, nabadgelyada ee golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo maalintii shalay horkeenay golaha wakiilada xeerka doorashooyinka guud oo wax kabedel ay kaabis ay ku sameeyeen. Qodobada ay wax kabeddelka ku sameeyeenna waxaa ka mid ahaa musharaxa u tartamaya golaha deegaanka oo ay daadii ay ka dhigeen 30 jir, sidoo kalena lagu xojeeyey inuu haysto hanti maguurto ah oo leh mood iyo noolba. Kulankan ay madaxda Sonyo kala xaajoonayeen si dhalinyarada hanka siyaasadeed leh loogu damcin lahaa qodobadaasi adag ayaa kulanku markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga xog warmay guddoomiyaha dallada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Maanta waxaa noo suurto gashay inaanu la kulanno guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo runtii ujeeddadaanu la kulanay ahayd sidii bal dib loogu eegi lahaa xeerkii dhallinyarta ay ku soo gelayeen dowladaha hoose oo runtii wax laga bedelay. Markii hore qodobada waxay ahaayeen in dhallinyartu ay 25 jir ay isku soo sharaxi karaan golayaasha deegaanka. Runtii waxaa nagu maqaalo noqotay in la bedelay oo laga dhigay 30, sidoo kalena kor loo qaaday lacagtii deebaajiga ahayd iyo lacagtii hantida maguurtada ahayd ee laga rabay qof kastoo musharaxa. Markaa runtii arrintaasaanu kala kulannay, si fiican baan isku afgaranay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in arrintaa aanu si fiican iskula afgaran doono, natiijo fiicanna ka soo bixi doonto. Waxaan u ballansanay kulamo dambe. Guud ahaana xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in maadaama dhallinyaradu ay tahay 70% in dee cabashadooda hoos loo eego, isla markaana lacagahan la duldhigay faraha badan leh in hoos loo dhigo, daadana lagu daayo 25 sidii markii horeba baarlamanka hore u ansixiyey. Arrintaas aan rajaynayna in runtii dhalinyar badan oo taya leh ay dabar u noqon doonto in maaragtay oo wanaagsan oo qiyam leh oo Ilaahay garanaya oo doonaya inay maaragtay dalkan wax ka bedelaan, wax wanaagsan u taraan, inay runtii ku dhex lumi doonaan lacagahan qaaliga la duldhigay iyo da'dan kor loo qaaday. Saa daraaddeed arrintaas way noo wada hadalkaasi wuu noo socdaa insha Allahu, dibna waa ugu soo noqonaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in sidaa aanu doonayno naloola qaato, dhalinyartana hoos loo eego.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dr Cali Macow Aweys ayaa uga digay bulshada Soomaaliyeed ee aaminsan in xanuunka COVID-19 uu dhammaaday, weli xanuunkaasi khatartiisa dunida ay ka jirto. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Dhakhtar Cali Macow Aweys ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay aada uga taxadaraan cudurka dilaaga ee coronavirus oo dadka qaar ay aaminsan yihiin inay aada u yaraatay halista cudurkaasi. Dhakhtarka ayaa sheegay inay halis ugu jiraan dadka qaba cudurrada qaar sida dhiigkarka, sokorta, wadna xanuunka iyo cudurrada kale ee halista ah. Waxa uuna ku baaqay in la kala fogaado si looga taxadaro faafidda cudurka dilaaga ee coronavirus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii inaan aad iyo aada u mahadceliyo.
Fursadan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ama talo dhakhtar aan ugu samaynayno, marka xigta aan u sheegi karno dhibaatada adduunka ka jira. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo coronavirus COVID-19 wuxuu yahay. Coronavirus COVID-19 waa cudur dilaa ah. Horena waan u sheegnay, mana ka daalayna inaan sheegno. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxaan rabnaa inaanu sheegno cudurkan waa cudur adag. Waqti xaadir bal shalay keliya 12,000 ayaa ku dhimatay maaragta dhulka Brazil. Maraykanka saasaa loogu dhammaanayaa, iyagana sidaas lamid ah. Hindiya saasaa loogu dhammaanayaa, waxaa lagu leeyahay intaasoo intaasoo kun baa ku dhimanaysa. Markaad maqasho Mexico saasaa la leeyahay. Marka adduunka dhanba wuxuu ku hayaa dhibaato aada u fara badan. Afrikana kama maqna runtii, oo laftigoodu buu hayaa. Ninkii aaminsan inuu cudurkan dhammaaday, cudurkan ma dhammaanin. Weliba hadda WHO, United Nationka, waxay soo saartay in 2 sano ilaa sanadka 22, 2022 oo weli dhibaatadan ay jiri doonto. Inkastoo hadda laleeyahay cirbadooyin baa la keenayaa, mataqaana wax tilaal ah. Tilaalka hadduu yimaado ilaa ummadda adduunka ku nool oo dhan looga ciribtiri lahaa ama tilaal loo heli lahaa ayaa waxay gaaraysaa ilaa 2 sano. Waa laga badbaadayaa, Ilaah baa wax badbaadin kara, laakiin cudurkan weli dhibaato badan buu dadku hayaa, dhibaato badan aada u fara badan. Soomaalidana kama maqna runtii, ayaga laftigooda dhibaatada wuu ku hayaa. Marka cudurkan waa cudur aad iyo aad u adag. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, ka feejignaada, gacnaha ka dhaqda, mataqaanaa dadka ka dheeraada, maaragtay ilaa 2 meter, meter iyo bar, 2 meter qofka ka dheerow. Bulsho badan laysku imaanaya iyo aroos iyo ba'labari iyo mataqaan maqaaxi laysku yimaado oo waxaasoo dhan bal iska ilaaliya. Taas horta waa aad iyo aad ay u muhiim tahay. Dhalinyarada weliba khaasatan aan rabaa inaanu sheego, aabbaha iyo hooyada iyo ayeyda iyo awowaha iyo ka dheerow. Maxaa jira dheh, dadkaas aad bay ugu nugul yihiin. Weliba hadday qabaan cudurka la yidhaahdo sokorta, hadday qabaan cudurka la yidhaahdo dhiigkarka, hadday qabaan cudurka la yidhaahdo wadnaha, wadna xanuun, hadduu yahay sambabka, hadduu yahay rheumatismka, hadduu yahay maaragtay beerka, hadduu tahay maaragtay caloosha, hadduu yahay mataqaana maskaxda, cudur kasta uu qabo qofkaas difaaciisa waa hooseeya. Waxaa weliba khaasatan ugu daran dumarka uurka leh iyo dadka keliyahooda la dhaqa, kuwa keliyaha laga haya, keliyaha la dhaqo, difaaca jirkiisa, jirkooda aad buu ugu hooseeya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan cudur fudud maaha. Dadka jiran oo cudurka qabana waa u daran yahay, inkastoo la leeyahay dhalinyarada laftooda wuu ku dhacaa, ee wuxuuna saameynaynin ninkii qofka weyn si uu saameeyo uuna u saameynayn. Hadduu ka fakado oo ka fakado ninka yar laftigiisa dhibaata ku reebaya oo fara badan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, cudurkan waa cudur adag, ha laga feejignaado. Mar kasta waa sheegaynaa, mataqaanaa dowladda Soomaaliya xataa mar kasta waxay ku hoolan tahay inay wacyigelin samayso. Takhaatiirta dhan, dadka maaragtay caafimaadka, bahda caafimaadka oo dhan baa ku jira. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, dadaan aada u jecelnahay baa tihiin, is ilaaliya.
Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay inay laba jibaareen howla ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaana dhinaca kale uu dhakhtarku uu sheegay in saddexdii biloodba uu mar uu tegi doono isbitaaladiisa ku yaala dalka Soomaaliya.
Alxamdulilah, Ilaahay nabad buu nagu keenay magaalada Nairobi. Muqdisho runtii aad iyo aad mataqaanaa 47 sanaan ka maqnaa. 47 sano ka bacdi hadda waad dareemi kartaa jeceyl zaa'id ah baan u qabaa dhulkan ku dhashay, meeshaan ku dhashay, Xamar. Ilaahay waa meel aad wanaagsan, mana ka harayo. Hadda saddexdii biloodba mar waa tegi doonaa magaalada Garowena, waa tegi doonaa, ka hari mayno. Nairobina haddii xarun fiican baan weliba kasii samayn doonaa. Hadda saan usoo noqonay waa aragnay ummaddii way soo maqleen. Hadda waxay u eg tahay waa la soo socdaa oo haddana dad badan baa noo yimi, wayna soo socdaan dadka. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada xaruntan maaragtay International Health Center oo Isli ay ku taalo, oo dabaqa koowaad weliba aan degannahay. Kusoo dhawaadaan leeyahay. Annaga waa soo noqday, aniga waa soo noqday, aniga khaasatan Doctor Cali Macow ah waa soo noqday. Ninkii danaynayo wuu noo iman karaa.
Ugu dambeyntii Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay in isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho uu shaqaynayo, iyadoo dadka halkaasi wax looga qaban waayana loo soo gudbin doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi.
Magaalada Muqdisho cisbitaalka wuu furan yahay, saan usoo furay buu u furnaan doonaa, anigana waa tegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee degmooyinka jooga iyo dadka xaafadda, mataqaanaa, xaafadaha kala duwan ee Muqdisho ay ku taalla jooga, waxaan leeyahay way furan tahay, waa la tegi karaa. Wuxuuna ku yaalaa degmada Boondheere, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dabadeed, xagga dambe ay ku taallaa. Ninkii danaynaya wuu tegi karaa, faa'iido weyn bay ka gaari doonaan insha Allah. Ninkii Nairobi iyo agagaarkiisa raba inuu yimaadana anaaba taagan, waa lii iman karaa. Kusoo dhawaadaan leeyahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa ka joojinaysa dhaqaalihii kabka Itoobiya xilli xiisadda biyo xidheenka Niil ee u dhexeeya Masar iyo weliba sidoo kale Itoobiya murankiisa uu xoogeysanayo, waxaana Itoobiya ay aaminsan tahay Maraykanku inuu Masar la safanayo. 130-ka milyan oo dollar oo xukuumadda Washington ay ku kabtay Itoobiya ayaa la joojinayaa, sida ay shaacisay jariiradda Foreign Policy ee ka soo baxda dalka Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa meel mariyey arrintan culayska xooggan ku yeelan karta Itoobiya, waxa ayna sii xumeyn kartaa xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Itoobiya, sida wararku ay tilmaamayaan. Dhaqaalaha uu doonaya Maraykanka inuu hakiyo ayaa saameyn xooggan ku yeelanaysa dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada iyo ka hortagga tahriibka faraha badan ee Itoobiya, sida mar kale ay xaqiijinayso jariiradda Foreign Policy ee ka soo baxda dalka Maraykanka, islamarkaana arrimaha dibadda ka faalloota. Dhanka kale, haddii ay dhaqan gasho arrintan kabka dhaqaalaha la joojiyo, waxay caqabad xooggan ku noqon kartaa qorshaha Itoobiya ay ku buuxinayso biyo xidheenka, sida ay qabaan khubarada ka faallooda dhanka xiisadda ka taagan biyo xidheenka webiga Niil ee Itoobiya qorsheynayso. Dowladda Itoobiya ayaa rumaysan in Maraykanka uu u hiilinayo Masar oo rabta in la hakiyo ama heshiis laga gaaro biyo xidheenka, waxaana dowladda Maraykanka iminka ay arrintan u sameynaysaa in Itoobiya ay ka noqoto qorshaha biyo xidheenkaasi. Dowladda Masar dhankeeda waxay rumaysan tahay in webiga Niil uu u leeyahay ahmiyad dhinacyo kala duwan, gaar ahaan dhaqaalaha, qorshaha iyo amniga qaranka. Waxa ayna warbixintii bishii Julaay ay daabaceen macadka qorshaha qaranka dalkaasi lagu sheegay in 12 nuuc oo ka mid ah kalluunka dalkaasi amba malayga webigaasi ku nool xilligan uu biyahaasi aawadood u dhiman karo haddii lagu guuleysto qorshaha biyo xidheenka ay doonaysa in ay ku dhaqaaqdo Itoobiya. Xiisadda biyo xidheenka ka dhexaysa Masar iyo Itoobiya ayaa gacmo badan yeelanaysa, waxaana Maraykanku iminka u muuqanayaa mid muquunin dhanka dhaqaalaha ku sameynaya Itoobiya. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riili. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.